Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka iyo saxaafadda waxaan la socodsiinaynaa in beryahan shirar goosgoosa oo isdaba joog ah ay u socdeen beelaha cuqaasha beelaha degan gobolka Bari. Shirarkaas oo looga tashanayay sidii marxaladda maantay taagan wax looga qaban lahaa, mustaqbalka iyo jiritaanka dalkana loo xaqiijin lahaa. Shirarkii markii lasoo gabagabeeyey waxay ku soo idlaadeen in la soo saaro baaq. Haddana waxaan isku dayaynaa baaqi inaan akhrino. Baaqani ugu horrayntii wuxuu ku socdaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ku socda wey. Wuxuu ku socdaa isimada iyo cuqaasha beelaha Puntland. Waxaa la ogeysiinayaa beesha caalamka, waxaana la ogeysiinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo waa baaq ka soo baxay waxgaradka, cuqaasha iyo samadoonnada iyo nabadoonnada gobolka Bari. Dhammaan mas'uuliyiinta qoraalkani sida tooska ah iyo sida dadban uu ugu socdo, waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh u soo gudbinaynaa aragtida iyo dhaliilaha aynu ka tirsanayno dowladda Puntland iyo talooyinka aanu soo jeedinayno oo nu aragno in wax lagu sixi karo oo arrimaha maanta taagan lagu bedeli karo. Go'aankan aanu qaadannay waa mid dastuuriya oo aanu xaq u leenahay, cidna marti ugama nihin. Waxaannu xaq u leenahay oo dastuurka oo ah heshiis bulsho oo aannu ku heshiinnay wuxuu xuquuq noo siinayaa in la wada tashado, aaraada la isdhaafsado, dowladduna ay ku shaqayso rabitaanka iyo aragtida dadweynaha. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaa soo baxay in madaxdu ay ku shaqayso ama ay u shaqayso si iyagu ay dalka iyo dadka leeyihiin. Arrintaasina waa qalad. Dalka waxaa iskale dadweynaha ku nool, dastuurka sidaas u qoraya. Mas'uuliyiintuna waa adeegayaal dadweyne, dadkay u shaqeeyaan ee iyagu ma laha mulkiyadda, dadka iska leh. Laakiin iyagu waa maamulayaal inay u adeegaan dadka, u khidmeeyaan. 3 sano, 4 sano markay dhammaatana waa la bedelayaa, kuwa kalea la keenayaa. Marka waxaa fiican qodobka dastuuriga inuu saa u cad yahay: dalka awooddiisa waxaa iska leh dadweynaha oo ay masalaan nabadoonnada iyo isimadu. Qodobada markaan gudagalo oo mid mid u kor istaago, ugu horrayntii waxaa ku qoran Puntland waxay jirsatay 21 sano. Waxaana ka muuqda halkii la rabay inay tusaale iyo muunad u noqoto qaybaha kale ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, maadaama ay ka horraysay, waxaa muuqda dayac iyo dacdarro iyo burbur ay maanta iyadu ugu dambayso. Qodobka labaad, markaan aragnay in maamulada mas'uuliyiinta dalka loo doortay ama hoggaanku aanay u dulqaadan karin wax yar oo dhaliil ah oo lagu sameeyo maamulka dalka, arrintaasina waa arrin sharciga iyo qawaaniinta dalka u degsan ka soo horjeeda. Labo, markay arkeen cuqaasha iyo waxgaradka reer Puntland in juqraafigii siyaasadeed ee Puntland lagu asaasay ee Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo Cayn iyo maantay waxaa ka haray ama lagu naaloon karaa gobol iyo bar ama laba gobol, waayo dalkii waa la qabsaday. Intii maamuloo isbedelayna oo dalka isu bedelayna midkoodna uma istaagin inuu dalka difaaco oo uu sugo xuquuqdii iyo soohdimihii ay lahayd Puntland. Afar, markaan aragnay in cadaalad darradu ay baahday, waxaa weeye maantay maxkamadihii dalka oo garsoorka ahaa sidii la rabay u shaqayn mayaan. Waxay u shaqeeyaan ninkii jeeb weyn baa maxkamadda ku adkaada, yacni ninkii laaluush badan baa adkaada. Ninkii aan laaluush lahayn si kastuu xaqu leeyahay waa laga adkaadaa. Shan, markaan aragnay dayaca iyo dacdarrada ka muuqda dhammaan adeegyadii bulshada sida biyaha, Caafimaadka, yacni waxaa naxdin leh Puntland oo 21 sano jidha, markii la rabo qof in la dabiibo in ama Xamar loo qaado ama Hargeysa loo qaado ama hadduu ladan yahay bannaanka loo qaado. Yacni waxaa la haleeli waayey in laga shaqeeyo oo wax laga qabto wixii ugu muhiimsanaa oo ah in la ilaasho caafimaadka dalka. Markaan aragnay oo yaqiinsannay xaalufinta baahsan ee lagu wado badda iyo biriga badda, oo yacni maraakiib aan loo meeldayin inta lacag yar laga qaato oo lacagtaasna aan jeebka dowladda aanay gelin, dibna dalka ugu soo noqon ee shakhsiyaad jeebkooda ay gasho. Yacni waxaa badda lagu fasaxay maraakiib inay wax alla waxay doonaan ka gurtaan, cid ilaalinaysaana aanay jirin. Sharciga kalluumaysigu wuxuu dhigayaa markabka in dekadda la keeno, qalabku ku kalluumaysanayo la ilaasho, meeluhu ka kalluumaysanayo loo cayimo, inta tanuu qaadayo loo cayimo, qaymana lagula heshiiyo. Email baa loogu diraa. Dad shakhsiyaad ay jeebkooda gashaa, dalkiina waa la xalufinayaa. Waxaana dhacayaa marka qaymayn la sameeyey statistic adduunka, boqolaal milyan oo dollar baa sanad ilaahay keeno lagala baxaa badda Puntland. Qodobka ku xiga, marka dadweynihii, yacni beelihii, odayaashii beelaha iyo cuqaashii markay arkeen in la beddelay raadintii dowladnimo qaran oo lagu beddelay in lala dagaalamo dhismaha dowladda federaalka ah oo lagu soo koobo himiladii iyo masiirkii ummadda nin barasaab ah oo isagu raba inuu wuxuu rabo yeeriyo, danihiisa iyo jeebkiisa iyo mustaqbalkiisa uu ka shaqeeyo. Waxaad arkaysaa guddoomiyihii, maxaa la dhahaa, mas-uulka ugu sarreeya ama hoggaanka dalka wuxuu heshiis la gelayaa dowladda ajnabiya, dadkiina wixii uu kula soo heshiiyey ma tusaayo mana u sheegayo. Arrintaasi waxay ka soo horjeedaa dastuurka iyo sharciga dalka u dhisan. Waxaa u dhisan in xaqu u leeyahay inuu dad la soo heshiiyo, laakiin uu baarlamaanka keeno, baarlamaankuna uu dadweynaha la socodsiiyo. Laakiin maanta xaraash aan lala socon oo cid ka warqabtaa jirin ayaa laga sameeya dalka. Markay arkeen, yaqiinsadeenna in dowladda Puntland ee maanta jidha ay ka bayrtay waddadii loo jeexay oo ahayd inay hooyo u noqoto Soomaaliya federaal ah oo iyada talooyin iyo tusaalooyin ay ku biiriso, waxay dhaqan ka dhigatay inay gacan siiso, taageerto, xulafaysi la samayso cid walba ciddii burburinaysa dowlad qaran oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay aad uga xun yihiin oo ay dhibsadeen, doonayaanna cod dheer inay ku sheegaan in madaxweynihii markii uu yimi Boosaaso uu dhagaha ka furaystay baaqii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen odayaasha gobolka Bari, uuna diiday inuu qaabilo. Arrintaasoo ah arrin aan la qaadan karin. Odayaashu markii ay qaymeeyeen, si qoto dheerna u fiiriyeen in Puntland xaaladdeeda aan innaba laga tixgelinayn, ayna marti ku yihiin, oo wixii aragtiyo dad shisheeye ay wataan iyo shisheeye lala soo heshiiyey la caadaystay in lagu fuliyo, arrintaas way diideen, waana ka soo horjeedaan. Mustaqbalkana ma oggolaan doonaan in masiirkooda meel mugdiya lagu gaaro, iyaguna ay markhaati ka noqdaan. Waxay aad uga xun yihiin oo ay la socodsiinayaan dhammaan hay-adahaas uu ku socdo baaqani in degmada Boosaaso oo ah saldhiggii Puntland, oo ah hooyadii badbaadisay dadkii ka soo barakacay dagaaladii Soomaaliya ee koonfurta u badnaa, Oo ah meeshii laga yagleelay oo dhaqaale iyo maal iyo cududba laysugu geeyay si loo helo qaran Soomaaliyeed. Madaxda maanta joogtaa waxay ka shaqaynaysaa sidii loo burburin lahaa, loo daciifin lahaa, loo wiiqi lahaa oo lagu noqon lahaa casrigii laga soo tegey oo dagaalka sokeeyey. Arrintaana ma qaadan karno. Odayaashu waxay kaloo ay qiimeeyeen, si qoto dheerna u darseen, in gobollo gaar ah sida Sanaag oo kaleeto in innaba ha ahaatee xaqsoorka miisaaniyadda inaan laga siin wixii ay xaq u lahaayeen. Yacnii waxaa soo baxay in hal magaalo Puntland laga naasnuujiyo, magaalooyinka inteeda kalena ay dayacan yihiin, wixii ay xaqa u lahaayeenna laga hor istaagay. Xaqaasna waa la doonayaa, waana loo dagaalayaa, insha Allah waana lagu adkaanaya. Odayaashu waxay yaqiinsadeen gobolladii la rabay in hormuud laga dhigo oo tusaale iyo muunad laga dhigo dhanka horumarka, dhanka waxqabadka, dhanka mashaariicda. Maxaa dhacay? Qiimaha ay bixiyaan ee cashuurta way ka badan yihiin kuwa kale. Iyagii inay maantay ugu dambeeyaan, dayacan yihiin, dib u dhacna uu ka jiro. Arrintaasna way ka gilgilanayaan, waxayna doonayaan in nidaamka dib loo saxo, talooyinkoodana la tixgeliyo. Wabillahi towfiiq.